Tafsiirka Suuratu Zalzala waa suurad ka kooban 8 aayadood, waana suuradda 99aad ee tirada Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna suuraddani kusoo degtay magaalada Maka. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu kaga waramayaa maalinta qiyaame ee dhici doonta, dhibaatooyinkeeda iyo koonkan isbeddelka ku iman doona, qof walbana xumaan iyo wanaag waxa uu shaqaystay oo la tusi doono. Haddaba kusoo dhowaada tafsiirkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah ee naxariista guud iyo midda gaaraaba naxariista.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa tacaalaa, marka dhulka la gilgilo gilgilidiisii.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Dhulkuna wuu soo saari doonaa waxyaalihii cuslaynayay ee gudihiisa ku jiray. Macnaha oo ah dhulkii ayaa soo saari doona dadkii lagu aasay iyo wax walba gudihiisa ku jiray.
وقال الإنسان ما لها.
Dadkii bila'aadanka ahaa waxay dhihi doonaan, talow maxaa dhulkii ku dhacay?
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalintaas arladu waxay ku warami doontaa warkeedii, macnaha oo ah dhulku waxa uu sheegi doonaa wax walboo dushiisa lagu sameeyey.
بأن ربك أوحى لها.
Waxay arladu u warami doontaa Allaah oo u waxyooday oo amray inay markhaati noqoto.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalintaas dadku halka looga yeedho ayay u soo kacayaan iyagoo qaybo ah si camaladooda loo tusiyo.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofka sameeya qudhaanjo wax leeg oo wanaag ah wuu arki.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofka sameeya qudhaanjo wax leeg oo xumaan ah wuu arki. Asxaabtayda qaaligaa, tafsiirkeenii maanta intaa ayuu inagu joogaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan, idinkana ajar ayay idiin tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.